Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta siyaasadda. Barnaamijka waxaa inila socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Faarax Suleybaan. Halka aad kala socotaana waa warbaahinta Alool TV oo toddobaadkiiba hal mar iyo laba mar aynu kusoo bandhigno siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso. Maanta waxaynu ku eegi doonaa halka uu ku dambeeyey shirkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey ee ahaa 15-ka bisha oo maanta in lagu qabta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Hase ahaatee, maamul goboleedka Puntland uu kasoo jawaabay oo uu sheegay inay shirkaas soo dhaweynayaan, balse ay jeclaan lahaayeen in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabto. Iyo warar xasaasiya oo soo baxay oo Villa Soomaaliya kasoo baxaya, kuwaas oo ku saabsan in ay go-aansatay Villa Soomaaliya haddii Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, shirkan soo socda wax xal a laga waayo in cudud military ama awood military loo adeegsado. Waa wararka soo baxaya oo Alal TV ay helayso. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hor yimid saxiixii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa guddiga sare ee garsoorka. Qodobadaas ayaynu daawadayaal isdul taagi doonaa. Haddii channelka aad ku cusub tahay oo waqtigii kuugu horreysay ay tahay, subscribe dheh, barnaamijyadeena la wadaag ee asxaabtaada. Aynu ku bilownaya daawadayaal, maanta waxaa lagu waday in uu shir ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, shirkan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada, kuwaas oo looga arrinsanayo muranka iyo khilaafka xooggan ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo muddadanba indhaha lagu hayay, halka ay ku dambeyn doonaanna aysan la ogeyn, iyada oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaantoodna uu waqtigu ka dhammaaday. Hase ahaatee, sharci hadda ka hor baarlamaanku ay meel mariyeen ay ku sheegeen inta cid bedelaysa madaxweynaha iyo baarlamaanka ay iyagu sii joogi doonaan, ayaa shirkaasu maanta uusan ka furmin magaalada Garowe, iyada oo dhinaca kalena maamulada Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in ay doonayaan in shirkaasu magaalada Muqdisho ka dhaco, ayna soo dhaweynayaan. Hase ahaatee, shirkan ayaa markii horeba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, dhawaaqiisa uu ku dhawaaqay waxa uu ka dambeeyey in shirkaasu haddii uu fashilmo indhaha caalamka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeedba lagu soo jeediyo in cidda diidan doorashada iyo in horey loo socdo oo dalkan ay doorasho ka dhacda ay yihiin labada maamul ee madaxdooda Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Deni Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Shirkii ayaan maanta haddaba Garowana ka dhicin, Muqdishona ka dhicin, iyadoo oo laga dhursugayo bal halka uu ka dhaca iyo halka la isugu yimaado iyo waqti dambe in la cayimo iyo cidda ogolaan doonto halka uu ka dhacayo, ah inuu Muqdisho ka dhaco iyo in uu Garowe ka dhaco, ayaan wax xoga haatan laga hayn. Cid qabanqaabadeeda iyo isu tag iyo madax meel u socotana aan weli la arkin. Dowladda federaalkana wax wara oo dambe kama soo bixin, inkastoo ay ku adkaysatay in shirkaasu magaalada Garowe uu ka dhacayo, halka Puntlandna ay sheegtay inaan shirkaas laga soo wargelin oo wax wargelin ah iyo wax tala ah midna aysan ku lahayn, oo shirkaas madaxweynuhu uu si tuuriyo ah ugu soo tuuray, ayna codsanayaan oo ay danaynayaan in shirkaas Muqdisho laga dhigo. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa si weyn waxa uu uga hor yimid saxiixa sharciga golaha adeega garsoorka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan saxiixay, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mucaaradka oo idil dhammaantood ay ka hor yimaadeen oo ay sheegeen in ay sharci darro tahay madaxweynihii oo xilligiisu uu dhammaaday inuu guddi garsoor uu saxiixo oo magacaabo. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ee mucaaradka ayaa shir ay shalay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen banaanbax weyn oo looga soo horjeedo xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigiisu dhammaaday, iyaga oo sheegay in lagu qaban doono Daljirka Daahsoon oo xarumo dowladeed ay ku yaalaan, ayagoo cilaamiyey in banaanbaxan uu yahay banaanbax nabadeed lagagana soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay midowda musharaxiintu ay booqdeen oo ay gurigiisa ku booqdeen imaamka beelaha Mudulood oo dhowaan magaalada Muqdisho ciidamo dowladda ka tirsan ay ku rasaaseeyeen baabuurtiisa, askar ilaaladiisa ka midana ay ku dileen, ayay gurigiisa booqdeen, iyaga oo sheegay, sida ay mucaaradku hadalka u dhigeen, in falkaasu ahaa fal isku day dil oo imaamka lala damacsanaa. Se ahaatee, wax caddayna annagu uma hayno in uu ahaa fal isku day dil oo imaamka lala damacsanaa, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay oo ay sheegtay in falkaas uu si kama uu u dhacay oo ciidamo iska shakiyey ay ahaayeen.
Haddaba maanta xaaladda jahwareersan ee siyaasadda Soomaaliya ayaa meel adag maraysa, iyaga oo mucaaradkuna beesha caalamka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba ku eedeeyey in ay beesha caalamku ay dabada ka riixaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay la safan tahay. Mucaaradka ayaa iyagu waxa ay sheegeen in aysan marnaba madaxweyne u aqoonsan doonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee haatan xukunka jooga. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya uu qolyaha mucaaradka uu ka diiday in uu isagu xukunka sii hayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay usoo jeediyeen in uu meesha ka saaro oo isagu inta doorasho laga qabanayo uu xukunka sii hayo, halka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari uu sheegay dood cilmiyeed uu ka qaybgelayay, uu sheegay in talada uu soo jeedinaya ay tahay in 2 sannadood loogu daro xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka, labadaas sannadood wixii lagu qaban lahaana la qoro si dalka horey loogu sii wado. Jawaari ayaa lagu garan ogyahay inuusan mucaaradka la safan oo uusan ka qaybgelin shirarkooda, isaga oo gooni isagu barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa u wata. Haddaba daawade, barnaamijkan ilaa hadda inta aanu diyaarinaynay ma hayno wax xog ah oo ku saabsan in shirkii 15-ka bishan oo maanta ah loo ballansanaa ama uu furmayo ama meel la isugu tegayo iyo in uu baaqday, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in uu shirkaasu Garowa ka dhacayo. Ayaanan wax xoga ka hayn, balse wixii xog ah oo kasoo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Alool TV.